Waddani markuu dhalanayey ma wuxuu dhashay 10 oo la abuuray tartankii markii uu 10-ka sano dhammaystay, mise Siilaanyo 6diisii bilood ee hore ayaa laga qaaday awoodda oo uu la tartamay? Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Anaa markaano maxaa diidan xisbiyada mucaaradka inay waraaq qoraan oo maxkamadda dastuuriga u qoraan oy dhahaan waxaad qortay waa laysku hayaa, inoo fasira? Maxaa diidan? Maxaa ka hor jooga dee iga jawaabaan?
Iyagaa ka jawaabi doona, doctor. Mucaaradku iyagaa ka jawaabi doona. Doctor, ma waxaad aaminsan tahay bisha November in doorashada madaxtooyada ay dhici karto?
May, ma dhexayso. Waxay ii istaagtay inaan inankii aan idhi codka isii idhaahdo bannaanka u soo baxo, isku maaragtay xabadda isku dhig. Dee damiirkaygaa ii diiday. Maanta waxaan aaminsanahay fursadda Muuse Biixi siinayo beeshay yaa oo uu leeyahay tartama waa xisbi weyn. Annagu waxaan nahay ururo yaryar oo haddeer soo dhaldhalanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Galeedhiya Geeska. Waxaa toddobaadkan marti ku ah Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Guddoomiye, marka koowaad waanu kaaga mahad celinaynaa runtii in aad waraysigan marti ku ahaato, waanaad ku mahadsan tahay runtii inaad naga soo aqbasho.
Adaa mudan, walaal Xasan.
Guddoomiye, inteenaan u tegin khilaafka siyaasiga ee waddanka ka taagan iyo aragtidaada, waxaan doonaya inaan dhowr qodob kaa weydiiyo qorshe siyaasadeedkaaga ururka haddii uu guulaysto. Aan ku horraysiiyo dhinaca caafimaadka oo adigu aad bahdeeda ka mid tahay. Haddii ururkaagu uu talada waddanka ku guulaysto, shan wax ama si kooban maxaad ka beddelaysaa caafimaadka Somaliland oo 32 sano kadib weli dhibaata ay ka taagan tahay oo miyi iyo magaalaba ummaddu caafimaadka ay si weyn uga cabanayso?
Dowladdii Maxamed Siyaad waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaan ahaan jiray. Marka ilaa maantana adduunku wuxuu sameeyey tadawur. Dalka Dublinna waxaan ka soo qaatay shahaado aada u culus oo loo yaqaano international health, oo ah dadka maamulaya dee wasaaradaha caafimaadka. Marka bulshooyinku adduunku way kala duwan yihiin. Bulsho waa adduun aada u horumaray oo isbitaallo iyo qalab qaliin iyo waxa ay baahidooda ay ku tiirin karaan. Dalna waa dal curduna oo baahidiisu ay aada u badan tahay. Marka dalka waxaa talada nala ku baray ay ahayd inay ka mira dhal badan tahay in wasaaradaha oo dhan ay wada shaqeeyaan oo ay degmada ka wada shaqeeyaan. Waayo noloshu haddii ay degmada isbeddesho, noloshu waxa weeye hadday waxbarasho meesha ka hesho, hadday biyo meesha ka hesho, hadday beeryar meesha ka hesho, hadday xoolo leeyahay xoolaheedii loo hagaajiyo, dhaqaalahaa koray iyo garaadkaa koray iyo wacyigaa koray ee tuulada ama degmada ayaa caafimaadka saameyn dadban iyo toosba ku yeelanaya, ayaa ku yeelanaya. Marka caafimaadku ma aha xanuun la'aan maaha, ee waxa weeye ladnaansho, qofku inuu ladan yahay, ya inuu ladan yahay. Marka haddii jirkiisu dhisay oo cunto fiican cuno, isagaa difaaciisii yeelanaya inuu xanuunadii jeermisada uu iska ilaaliyo. Haddii wacyigiisu dhisan yahay, isagaa iska ilaalinaya biyihii meel fadhiisan lahay, kanaca ka dhalan lahayd, qashinkii meel ka habeyn lahaa, isagaa ka qayb noqonaya inuu caafimaadkii uu wax ka taro. Waxa ugu yara gacmaha hala mayro waxay daweyneysaa malaayiin xanuun. Biyo nadiifa oo maaragtay uu tuulada ka helo, ceel ka helo, aanu ka cabin bacadka waxa haray, waxay daweyneysaa, ka hortegaysaa malaayiin xanuuna. Marka dalka oo dhan oo wacyigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo aragtidiisu ay isbedelaan, saameyn dadban iyo toosba waxay ku yeelanaysaa caafimaadka qofkay ku yeelanaysaa. Marka qeybta ka hortagga ayaa dalalkan soo koraya u ah halbowlaha, ee ma ahan qeybta isbitaallo qurux badan oo fara badan ma aha. Waayo xanuunkii waxaa rabtaa inaad ku soo bahdishid bannaanka. Ta labaad oo noo taalla marka waa qeybta inaan xoojinno. Ta labaad ee noo taallana waxa weeye in dadku meeshuu u badan yahay la gaaro, ee inta magaalada ee ladan keliya aan caafimaadka dadka aan laga eegin, ee loogu tago tuuladii, ee loogu tago miigii, ee loogu tago oo waxaanan sheegayo oo dhan Dee wax lagala qabto. Marka wasaarad caafimaad maaha, adduunka waa ka guuray wasaarad caafimaad oo caafimaadka daweyneysa. Kii biyihii baa caafimaadka shaqo ku leh inuu biyo nadiifa siiyo, kii cuntada ayaa xataa aeroboorkaas dekedaha waxa ka soo gelaya, hadday cunto dhacday yihiin, hadday saliid dhacday tahay, si dadban bay waxay u saameynaysaa caafimaadkii dadka. Marka qaranka oo dhan ladnaanshaha muwaadinku ka shaqeynaya, mas-uuliyadda ugu weyn maaragtay dalku waa kaa. Marka saad hareeraha uga soo wadid, isbitaallana waa loo baahan yahay, laakiin baahida isbitaallo fara badan oo qalab fara badan oo qaali ah waxaa ka faa'iido badan nooca aan sheegayo ah in wasaaraduhu ka wada shaqeeyaan sidii muwaadinka loogu maaragtay. Taas baan anagu priority number one.
Dhinaca waxbarashada, bal saddex qodob oo aad isleedahay ka bedel oo bulsho beri lagula xisaabtamo, maxaad odhan lahayd?
Waxbarashadu de waa nuurkii, waa wixii qofka uu ku shaqaysan lahaa, waa wixii qofku qiyamkiisa iyo noloshiisa ku hagaagsan lahaa. Marka dal laga hadlayo oo dalkiina dhalinyaro ay dee 70% in ku dhow ay tahay, waxa dee maskaxda aan ku hayna waa shaqo abuur weeye. Marka aqoonta dheerdheer, dhakhtarnimo, injineer, xafiisyo, 1001 jeer annaka waxaa noogaga mudan in shaqada farsamada gacanta aada loo xoojiyo. Haddii plumber la barayo, haddii koronto la barayo, haddii cunto karin la barayo, haddii waayo qofkii muddo yaroo kooban buu wax ku baranayaa, muddo yaroo koobanna wuu shaqo tegaya. Markuu shaqo taga mas-uuliyad buu qaadaya, wuu guursan, reer buu noqon, mas-uul buu noqon, ubad buu yeelan. Dee qarankii wuxuu noqonayaa nin canshuur ku soo kordhiya, nin qayb ka ah. Laakiin haddii aan dalkii wada fadhiyo, maqaaxiyaha wada fadhiyaan, intaasu jaamacadaha digrii hebel baan haystaa, digrii hebel baan haystaa, digrigiina aanu ku shaqaynayn. Marka sidii caafimaadkao kale weeye, sanadaha hore oo dhan dalka dhismaya waxa weye inuu kiciyo dalka. Siduu u kacana waxa weeye inaad hareeraha ka soo dhistid ee aadan maxaan dhahaa, qaliinka maskaxda de waa loo baahan yahay, waa run, laakiin waxaa ka badan 1000 shaqo oo hal nin oo qaliinka maskaxda aad bartid ay qaban kari lahaayeen oo habeyn lahaayeen. Marka kaana laga tegi maayo, laakiin priority number one waxa weeye in halka fudud wax walba aan ka bilowno oo aan culays ka saarno sidii caafimaadkan ka hadlay.
Arrimaha dibadda.
Kale waxbarashada waxaa weeyaan waxaan ku haminaynaa warshad waxbarasho inaan dalku uu noqdo oo warshad caafimaad uu noqdo. Oo waa maxay? Dee in qofka ka baxa tayada aqoonta aan gacan bira ku qabanno, si tayadaas uu u noqdo inuu caalamka meel walba ka shaqaysan karo, inuu dalkana wax ku soo kordhin karo, tayadaan la siinaya ay noqoto mid la hubo inuu caalamkiisa ku shaqaysan karo, shahaadooyin adduunka laga wada ictiraafsan yahay, haddii caafimaad tahay, haddii kaleba. Marka tayaduna waa number one in maaragtay tayada, waayo 1000 qofood dibadda u kala shaqo tegay oo adduunka imtixaamadii tartanka inta galay shaqo helay, lacagtay soo gelinayaan dalka ayaa iyana wax kaloo fara badan fara badan ah. Marka waxaan rajaynaynaa in waxbarashadu magac ahaan aanay noqonay, tayo ay xukuumaddu control xog leh ku hayso ay noqoto.
Arrimaha dibadda, 32-kaa sano Somaliland waxa ugu weyn ay doonaysa waxay ictiraaf, manay helin. Bal waayo aragnimadaada iyo qorshaha ururkaaga adoo isku daraya, sidee ayaad arrinkaas leedahay waad ku keeni kartaa haddaad guulaysato?
Horta waxaa weeye number one, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa muddaa la soo waday, dee madaxweyneba inbuu ku soo daray, haddaba cid lama taagnino, waa taa meelo badan magaceeni lagu hadalhayo. Laakiin ictiraafka horta waxay waxaad haysatid adigu de inaad ilaashatid, wixii lasoo dhisay inaad ku fakertid, inaad wax kusii dirtid. Waxaad haysatid waa inaana kaa burburin. Annagu hadda ictiraafka Ilaahay nagu manaystay waa nabadgelyada, waa nabadgelyada. Hareeraheen o dhan dala la ictiraafsan yahay baa jooga, haddana waa wada burbur iyo balaayo iyo dagaal iyo dhiig iyo ayaa ka socda. Annana waa naka hadda labadeenu barxaddaa iska farfadhino, maaragtay shimbiraha, maaragtay sawaxankooda. Shimbirahana waxay muujinayaan nabadgelya, dhawaaqaan maqlaysaa waa nabadgelya weeye. Marka horta waxaan haysano inaan ilaashano, qiimeyno, oo waxa kastoon isku hayno aan leenahay xad aanan dhaafi karin, inaan waxaa ilaashano. Waxa kale laba waxa weeye inaan gudaheenna howlaheena horumarinta dalka aad weydiinaysa, waxbarasho iyo caafimaad waxay doona ha ahaadeene, de inaan tayadii iyo wixii korino.
Annaku waa inaanan oogan magac ictiraaf la yirahdaan nolol loo haye, waa inaan nolosheenni dee aan maaragtay dhisannaa. Waayo hadda dalka Taiwan ka soo qabo, dee intaasoo sano lama ictiraafin, quwad weyn baa hortaagan, laakiin maantayto waa dal dhisan, waa dal maaragtay adduunka la macaamilaya, waa dal wax badan gaaray. Annaga quwaddaasoo kale namaba hortaagne. Marka inaan dhismaheenna iyo wadajirkeenna iyo waxaan haysanoo ilaashano ay noo noqoto ictiraafka horta qayb. Haddii waayo aan dib u noqonno halkan ay nabadgelyo xumo ay ka abuuranto, de wixii soo socdayba xataa ayaa maaragtay istaagaya. Marka waxaa wanaagsan waxayna inaan haysano. Ta labaad waxaa weeye, caalamka oo dhan waxaa ilaa haddeertan 30-kaa sana nala ku hayaa idinka iyo Soomaaliya dee is-afgarta, oo sidaa Suudaan, sidaa meelo badan caalamkii kala tegay oo dhan labadan baa dee dad ka dhexdhexaadiyay. Marka in aan doonano dee maaragtay qaab waddo dad noocuu doonaba ha ahaado, dee maaragtay wadahadalladeenu inay noqdaan wadahadlo mira. Hadda wadahadal baa socda, laakiin wadahadalladii waxay ku soo ururayaan albaab xiran. Waa inaan darisnaa maxaa xiray, maxaa khaldan, ma qaabka wadahadalka loo bilaabay baa khaldan, ma dadka ka qaybgelayaa khaldan, xaggee bay wax ka yihiin? Waayo waa albaab nala ku xiray, haddaan jecelnahay haddaan necebnahayba waa albaab ay tahay inaan maaragtay si uun u kala baxnayn, iskugu maaragtay marka hore iskugu dheganayn. Ta saddexaad waxaa caalamkii wuu soo ururaya, aad iyo aad buu tuulo u noqonaya. Caalamkii baahihiisu way sii badanayaan, webiyaashii dunida qalalay, biyihiibaa go'ay, abaaro xad dhaafa baa socda, colaado maaragtay midba midku ka xoog badan yahay riixaya ayaa jira. Qubcaddan ku noolnahayna waa qubcad maaragtay indhaha caalamka aad muhiim u ah. Dee inaan iyadana ka faa'iidaysano sida ictiraafka waxoogaa uga qayb qaadan lahayd meeshaan Ilaahay nagu beeray. Waxa weeye inaan iibin karno ya dadka ictiraafkeenna dee ka qayb qaadan kara, inaan annana maaragtay aan la xiriir wanaagsan samaysan karno. Ta kale waxa weeye, berigii SNM-ta dee qof kaste ayaa safiir ahaa oo xaafiis garaacayay oo maaragtay iibinaya qadiyaddii dee maaragtay xasuuqii. Dee tanna maaha qadiyad madaxweyne u taalmaan, qadiyaddana way ka weynta madaxweyne, waa qadiyad shacbiga ya qof kasta oo Somalilander ah waajib ka saaran yahay, saaxiibku arkaba inuu dee uu ka dhaadhiciyo waayo aanu doonayna inaan go'no, maxay tahay taariikhda dalkani, maxay tahay ya. Marka waa hawl u wada taal dadka oo dhan, dowladdu way hogaaminaysaa, laakiin waa dalka oo dhan. Ha u malayn SNM ayaa guusha halganka gaartay, ee shacbi wada SNM ba ayaa guusha gaaray. Waxaan xasuustaa London oo usbuuc walbaba dee boqolaalo qof wada board iyo safaarad maaragtay adduunka maaragtay dee aan kicinaynay dhibaatadaasaa jirta. Marka taasina waxa weye inaan ka wada qayb galno. Ta saddexaad waxa weye, de caalamku waa taan ka hadlaya, waa ka ishaya. De waa inaanay siyaasaddu naga xumaan xagga aan maaragtay u socod qaadanayna, waa inay noqotaa meel aan isleenahay de waxbaan ya.
Aad ku kordhin kartaa. Markaynu kaga tagnay intaas, halkaas waxaa jira khilaaf dalka ka taagan oo dhinaca doorashooyinka ku saabsan. Aragtidaadu maxay tahay?
Aragtida waxa weye, kow, khilaafku waa jiraa, mid qarsoon maahane, waa mid soo shaacbaxay oo adduunkuna ogyahay, gudahana laga ogyahay. Shayga ugu qaalisanaa aan haysanina dee maxaaragtay saameyn ku yeelan kara. Laakiin xaggee baa khilaafku ka taagan yahay? Waxa weye, bini aadamku waa u abuuran yahay inay iskhilaafaan, bini aadamku abuuristiisa ayay ka mid tahay. Laakiin markii aan dowladnimo, ereyga dowlad la sameynayo oo dowladdu ay u tahay qofkii dadkan daryeeli lahaa, ee dadkan maaragtay nabadgelin lahaa, ee dadkan sharaftooda iyo karaamadooda ilaalin lahaa, ee dadkan shaqo u raadin lahaa, ee dadkan caafimaad u raadin lahaa, dee dadkan waa la ogyahay inay ka dhex dhici karaan khilaaf, ama mid laba qof ha ahaato ama mid dowladiyad ha ahaatee. Marka waxaa la sameeyey institution, hay'adaa la sameeyey, hay'adahaas oo waajibaadka iyo xuquuqda muwaadinka dee tilmaamaya. Marka qofku inuu wax towdo marna cuqdad ma aha, wuu taban karaa, garna waa yeelan karaa, garna ma yeelan karo. Laakiin si dowladnimadii u jirto, si dowladnimada ay hore u socoto, waa in Institutionka la xurmeeyaa, institutionkan ay koraan, hay-adaheen waa inay koraan. Baariis bartamaheeda adoo maraya ma arkaysid madaxweyne maxaa dhaa iyo sidaan iyo maxaa dhaa odayaal waxa iswada jiijiidanaya ma jiraan, waayo qofku wuxuu ku ababay boqolaal sano. Haddaad xisbi tahay, haddaad qof tahay, haddaad halkaa tag, dacwadaada dhiibo, ya wixii ay kuxaysana ku qanac ayaa caalamkii dowladnimaday ka mid tahay inaad hay-adahaaga korisid maaragtay. Ma aha in aduu garta heshid inay dowladnimada ka mid tahay, ee dowladnimada waxaa ka mid ah inaad hay-adahaaga ku aad korisid, ku kalsoonaatid. Marka waxaa la isku hayaa waxa weeye, November ma saddexda xisbi baa xaq u leh inay tartanka madaxtooyada galaan, mise saddexda xisbi ee ka soo baxaya tartanka ururada ayaa xaq u leh inay galaan? Dee xeerkii baaba muujiyeyba ta horeysa. 6 bilood ka hor baa layahay hala bilaabo tartanka ururada, xafiisyada ha loo furo. Guddi baa la ansixiyey, guddi baa golayaasha u codeeyeen, guddigana xeer baa ansixiyey loo codeynaya. Haddii kale see baaba loogu codeyn karaaba haddaan xeer jirin? Marka guddigii waxay bilaabeen registrationkii, waxay bilaabeen lacag qabashadii, waxay bilaabeen xafiis furistii, waxay bilaabeen kongaresyada inay qabsadaan. Halkaasay marayaan, kunkunkii bay u socdaan. Jidkaasina wuxuu ku dhammaanayaa saddexda xisbi ee soo baxda. Marka tan baa already socota oo ku dhammaanaysa in saddex xisbi ay tartanka galaan.
Laakiin guddoomiye, xeerku ma sheegayo in liisanku xisbiyadu ka dhacaya 6 bilood ka hor. Qodobka lixaad ee xeer 14 ayaa waxa uu sheegayaa in 6 bilood ka hor la aasaasayo ama la abuurayo urur siyaasadeedyada. Laakiin xeerku sidoo kalena qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay xisbiyada saddexda ay waxay leeyihiin 10 sano oo liisana. Mana sheegayo inay doorasho geli karin, mana sheegayo in liisankooda ka hor dhacayo. Doorashadii madaxtooyada ayaana Noofembara, Disembarna way ka dambeysaa, liisankooduna weli waa sharci. Aduu xaggaad ka keentay qodobkana?
Walaal Xasan, gaf baa iga ahaatee, si khaldan baad u akhrisa. Si khaldan ayaa dadka arrimaha ku doodayahay, dhan khaldan bay iska taageen. Ee dhanka saxdahay waxa weeye, 10-ka sane la siiyey xisbi walba, markii 6da sane ugu 6da biloodee ugu dambeysa uu marayo, waxaa isbedelaya qaab awoodeedkiisii iyo qaab sharciyeedkiisii iyo qaab wixii oo dhan baa istaag, waa laga guuraya.
Laakiin xaggee ku taallaa?
Waa kusoo xeer 14-kay ku taallaa. Anaa ku akrinaya. Xeer 14-kay ku taallaa, qodobka afraad baan filay ama shanaad mid ahaa baan hadda aan ku hankaa inaad helaysid inuu laga guuray. Waxaa ku caddaynaya hadda matal xildhibaanada ka soo qabo. Xildhibaankii soo baxay ee xisbi ka soo baxay, waxaa lagu yidhi abtirsiinyahaagu waa xisbigaad ka soo baxday, fekerkaaga waa bedeli kartaa, adoo wadaniya baad Kulmiye noqon karta, laakiin abtirsiinyahaaga ma bedeli kartid. Haddaa bedeshidna baarlamaanka waad ka baxaysa. Laakiin waraaqda waxaa loogu qoray xeer 14 ku taal 6da biloodoo, laakiin xisbiyada ugu dambeeya waa lagaa qaaday xayndaabkaas, xisbiyadii waa laga qaaday awooddii, ama urur furo ama urur ku beyr ama kaagii joog ama xisbi ku habeen. Maxaa looga qaaday xisbi? Hadda baarlamaanka xildhibaanada jooga awood kuma laha ay ku dacweyn karaan hadduu Kulmiye galo, awood uma laha ay ku dacweyn karaan hadduu urur furto, waayo 6dii bilood baa laga qaaday xayndaabkii jiritaanka xisbiyada. Waa soo wada dhegeyso. Mathal commissionka, xubin commissionkaaba dhimatay ama xubin commissionkaaba iska ka baxday meesha, 6da bilood ka hor xisbiga waxaa ku taalay in xisbiyada mucaaradka ahi midba xabad dee uu soo magacaabay. Laakiin waxaa ku taalla xeer 14, 6da biloodoo ugu dambeysa ururada iyo xisbiyadaa soo magacaabay, urur baa lagu kabay. Aawa xisbiga awooddii maxaa looga qaaday? Xisbigu hadduu awood leeyahay, bal 6da bilood baa lagu jiraa hadda, xabad commission hadday ka baxdo ayaad indhahaaga ku arki doontaa, mucaarad ma soo magacaabi karaa. Waa laga qaaday awooddii, maxaan dhahaa.
Jiritaanka ay awoodda ku lahaayeen inuu ku markaad iga tagtin xeerka fiiri, urur xisbiga magacaabay.
Maya, iminka xeerkii waan isla waafaqsanay, maadaama waxaynu ku doodanaa uu sharci yahay.
Waa 6 bilood, 60 bilood baa ka wadaa.
6 bilood ka hor xeerku wuxuu dhigayaa, gaar ahaan qodobkiisa lixaad, in urura la abuurayo 6 bilood ka hor maalinta doorashada, laakiin meelnaba kagama jirto xisbiyada jira liisankoodu wuu dhacayaa iyo doorasho ma geli karaan toona.
Liisan ma
Tan xildhibaanadana qiyaas ahaan baad usoo qaadatay.
May, qiyaas maaha, wax qoran wey.
Haya, laakiin qiyaas eeg xeer.
May Fiiri, may, waxbaan kuu sheegaya, 60 bilood waxaa la abuurayaa iyaku. Mathal, su'aal baan ku weydiinaya. Waddani markuu dhalanayey, ma wuxuu dhashay 10 oo la abuuray tartankii markii uu 10-ka sano dhammaystay, mise Siilaanyo lixdiisii bilood ee hore ayaa laga qaaday awoodda oo uu la tartamay? Wuxuu la tartamay 6 bilood oo madaxweyne Siilaanyo lahaa ayay la tartameen. Haddana waxa weeye 6 bilood oo uu leeyihiin iyo ku leeyihiin ayaa lala tartamaya. Mar walbaba madaxweyne kasta, dalku xisbi la'aan ma noqon karo. Xisbigu markuu dhalanayo 6 bilood baa lasoo diyaarinaya. Midda kale, xisbiyadu giddigood iyo ururadu markii kor la aadaba, xeerku wuxuu qorayaa isku xuquuq, isku xuquuq, isku xuquuq. Mathal, hadda saacaddan aan joogno, saacaddan hadda aan joogno ee phase-ka labaad loo gudbay, ururada waxaa ku qoran waa inaad Congress qabsataan, 1000 madaxtirisa iyo xafiisyo aadaan baa ku qoran. Xisbiyadana waxaa ku qoran waa inaad congresskiini aad qabsateen iyo code of conductigii aad saxiixdaan, soo gudbisaan. Su'aal baan ku weydiinayaa: Udub waa tii hartay, maxay ku hartay? Udub way hartay, maxay ku hartay? Bartaasoo kale ka qaybgeli weyday. Bartaa maanta aan marayno ee ah keena code of conductigi saxiixa, kaa soo qaybgala tartankii, ayaanay keenin. Maxaa loo reebay? Haddii 10 sano cimrigeedu ahaa Udub, hadduu 10 sano ahaa inay waxayso, bartaas baa lagu reebay, tartankii looga reebay inay ka qaybgeli karto. Waddani muxuu ku soo baxay? Uduboo la reebay buu ku soo baxay. Udub ma tartan buu ku reebay? Kulata kumuu reebin, tartan kuma reebin, saaxaddii tartankay ka hartay.
Guddoomiye, laakiin marka xeerkaaba oo dhinacaaga ka akhristay laga yimaado, waxaa jira Dastuur baa jira.
Kama akhrin, waa suu yahay wey.
Dastuurku wuxuu ka weyn yahay xeerarkan aynu dhiganay, waa kay ka farcamaan xeerarku. Dastuurku doorashada madaxtooyada isagaa jideeya, laakiin ta ma qeexayo ta ururada siyaasiga ah in ay 10 sano yihiin iyo arrimaha ma qeexayo. Doorashadii madaxtooyada ayaa ka soo horeysa liisan dhicistii xisbiyada qaranka. Maxaad ugu doodi weyday taasi? Aad u leedahay doorashadii madaxtooyada waa in la qabtaa ila waaba November.
May, weli waxaad khaladku kaaga jiraa, dastuurku wuxuu go'aamiyey doorashada madaxweynuhu inay dhacdo 13-ka November, ee ma jidayn saddexdii xisbi hore baa gelaya iyo saddexdaa ururada ka soo baxdaa gelaya. Eeg
Teebaa weyn in doorasho madaxtooye la qabto oo dastuuriya iyo intii
Waxa weyn- May, mar walba doorashada la qabanaya waa doorasho dastuuriya, waqtigeedii lama gaarin. Fiir, lagama hadlayo doorashada dastuuriga ah, November baa la qabanaya, taan laga murmi maayo, iyakuna ma diidi karaan. Waxaad ku tiraa ma doorashada waxaad diidi kartaan? Ma diidi karaan. Doorashada dastuuriga ah labada dhan waa laga ogol yahay baan ku iri. Waxaa laysku hayaa ma ilmahan uurka hooyo ku jira ee koraya ayaa markuu dhasho xisbi noqdo, qaranka u noqonayo, tartamaya, mise kuwii hore oo sidaas Siilaanyaba dee ururkiisu u ahaa lixdii bilooda hore ayaa doorashada gelaya? Ma geli karaan, waayo waxay galeen hadda matal hadda adiga baasaboor aad leedahay, ka soo qabo baasaboor, waxaa laga yaabaa Ingiriisi inaad leedahay. Waxaa kuu qoran bilaha u dambeeya status waxaad gashay uu isbedelay shuruucdiisii baarlamaanka, mana dhicin baasaboorkaagii haddogow, mana dhicin. Bilahan u dambeeya waa laguu sheegayaa, haddaadan soo xarayn oo aadan dalban, waxaa dhici kara baaritaano badan in la galo, waxyaalo badan in la galo ood xanibantid, xanibaad baad geli kartaa. Marka xisbiyadu waa saasoo kale wey, xanibaad. Maxaa loo reebay Udub? Xanibaaddii bay gashay.
Doctor, ma waxaad aaminsan tahay bisha November in doorashadii madaxtooyada ay dhici karto?
May, ma dhexayso, laakiin yaa sababay wey su-aasha layskuma hayo. Dastuurkii waa qoray, bini aadan baa fardafardeeyey. Yaa dhibaatadan keenay? Mucaaradkaa keenay. Hadda mathal saacaddan hadda aan joogno, commissionka yuu u xaniban yahay? Wuxuu u xaniban yahay axsaabtii mucaaradkaa baa diiday.
Hadda saacadda tahay golaha dee mucaaradkaa diiday, dee golaha mucaaradka intii ku jirtay baa diiday.
Laakiin rag Kulmiyaa bay keeneen.
May soo aan dhameeya taa dooda aan gana, way diideen. Hadday rag Kulmiyaa keeneen, ma waxay ahayd duruufta dalka taal inay dhaqsaba qabtaan, mise waxay ahayd inay 2 biloodoo fasaxa geliyaan baarlamaanka iyo ka hagaya? Yay ka xaniban tahay baarlamaanka? Fasaxan yaa geliyey? Kii sharciga haba ahaado duu doono, wuu codsan karay arrimo yaal in lasoo hormariyo. De guddoomiyihii baa geliyey, guddoomiyuhuna waa mucaarad. Marka doorashadu kama xanibna xagga madaxtooyada, doorashadu waxay ka xaniban tahay xagga mucaaradkay ka xaniban tahay. Iyo kii ayaa commissionkii diiday, dib bay u cesheen, ha cesheen, fasaxna waa geliyaan golihii. Xaggee bay ka fadhidaa marka?
Arrinta dhibaato, arrintan aynu ka hadlaynay lafteeda, dhibaata ka dhalatay, mudaharaadaa ka dhalatay, dad baa ku dhintay oo ilaa shan qof gaadhaya. Mas-uuliyadda ayaa isle baad leedahay adigu guddoomiyaha?
Horta marka ugu horeeya intii ku dhimatay waan u naxayaa, waan ka xumahay, waan u taxsiyeynaya waalidiintii maarata ay ka baxeen. Inta dhaawacanteena Ilaahay baan uga barya inuu si dhaqsaa oo u bogsiiyo. Laakiin aniga way soo martay waxyaalo noocan oo kale ah oo ka xun baa soo maray, anoo tirsanaya matal waa tirsashadeyda, dee maxkamad maan tegin, waa dareenkayga keliya ayaa ila noqday inaan dee matal aan khalad laygu sameeyey. Waxay ii istaagtay inaan inankii aan idhi codka isii idhaahdo banaanka u soo baxo, isku maaragtay xabadda isku dhig, dee damiirkayga ii diiday. Marka automatically waa hubaal ilmahan waxaa mas-uuliyadda koowaad iska leh ciddii soo saartay, ciddii soo saartay baa mas-uuliyadda iska leh. Waayo waa marka koowaad wasiirka arrimaha gudaha baan ahaa, wasiirka arrimaha gudaha baan ahaa. Dee booliiskayga waan oga, mushaar ma qaataan, nolol ku filan ma qaataan, ubadkoodii iyo noloshoodii bay la daala dhacayaan, tababar weyn oo mudaharaadyo ma leh, wasaaradihii iyo wixii wax badan oo mudaharaadka oo naga wada qabiya markaan korno samaysmayaa jira. Haddii la heshiiyey oo la yidhi meel hebla ku samaysta mudaharaadkiisii oo meel kale laysku haleelay, maxaa taa ka daran? De intaasoo dhagax baa ciidankii ku dhacay, intaasoo daqar baa taa 60 iyo in ka badan baa ku dhacay. Yaa marka waxaan
Guddoomiye, ma waxaad dhiirigelinaysaa in ciidamadu dad shacaba oo banaanbaxaya oo leh doorasho noo qabta oo siidhisita inay rasaas la dhacaan oo ay laayaan, markaad leedahay booliskeennu mushaar ku filan ma qaataan?
Xuquuqda muwaadinku la siiyey sideedaba waxaa xoqaasi uu jiraa intaanu xaqa qofka kale aanu dhibaato gelinin. Haddii mathal waddo ganacsi ee dukaamo fara badan oo wada muraayadaha Baariis la yidhaahdo waddadaa kale ku qabta, oo dadkii la yidhi waddadaa ku qabta ay waddadan yidhahdaan khasab baan ku samaynaynaa, dee meesha waxaa ka dhacaya rabshaa ka dhacaysa, muraayadaha jajabay. Midda labaad, bal u fiirso BBC hadda gal, itus mudaharaadyada ka dhaca Yurub iyo Maraykanka, iyo dad waaweyn baa mudaharaadaya oo mas-uuliyiinah oo boorarkooda wata. Halkan dhalinyaradii yareer 18 jirka iyo 17 jirkii baa lasoo May, taada muwaadinku waa sacred weeye xagga dalka, dastuurkeenna iyo jiritaankeenna iyo diinteenna.
Laakiin dadkaas in xabad lala dhacay ma
Dhiig muwaadin marna ma banaynayo, mana waxaynayo. Ta kale dhiig anu waaba dhiig anu aan si gaara uga sii damqanayo, aan si gaara uga sii damqanayo, aan si gaara usii laxajeclanayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maahan dhiiggii, ee waxaan ka hadlaynaa sababaha abuuray dhibaatadan inay dhacdo. Xaggee bay ka socotaa? Xaggee bay ka socotaa? Dee marka askarigii baan kuu sheegay oo aan tababarkiisii iyo hawshiisii aan dhammaystirnayn wada intaasoo dakhara lagu dhifto, waa bini aadam weeye, waa bini aadam, wax kastaa ka suurtoobi kara. Maaha anugu inaan u sharciyeynayo, maaha in qof kalena u sharciyeynayo. Waxaa weeye qofka mas-uulka ah ee xaqa raadinaya waxaan oo dhan waxaa kaga dhowaan lahaa fasiraadda. Su-aal baan ku weydiinaya adiga anaa markaano, maxaa diidan xisbiyada mucaaradka inay waraaq qoraan oo maxkamadda dastuuriga u qoraan oy dhahaan waxaad qortay waa laysku hayaa inoo fasira? Maxaa diidan? Maxaa diidan golayaasha baarlamaanka iyo kaa u badan, iyo kaa hogaaminaya, iyo kaa sharciga gacanta ku haya, in talada ganacsatadu ay dhiibayaan iyakaaba iskale golayaashe, iyo kumay golayaasha arrimahooda geeya? Maxaa institutions Iyaga ka hor jooga. Maxaa salaadiin dhaqaajinaya? Maxaa ganacsata dhaqaajinaya? Maxaa arrinta laysku hayo? Waa sharci. Sharcina waa labada hay-adood. Labada hay-adoodna iyaka awood loo siiyey inay tagaan. Laba sadar ay u qortaan maxkamadda, maxaa ka hor jooga? Maxaa ka hor jooga? Dee iga jawaabaan.
Iyagaa ka jawaabi doona, doctor. Mucaaradku iyagaa ka jawaabi doonee. Dhowaan waxaa jirtay guddi isxilqaantay oo ganacsataa oo talooyin soo jeediyey. Guddidaasi horta adiga ma kula kulmeen? Maxaa ka wada hadasheen?
Yani keliya lama kulmine, dhowr nin oo ururada baan ahay.
Haye.
Marka waa wada qadeen.
Haye.
Marka fakarkaygay doonayeen de inay dhegeystaan. De annaka fakarkayguna waxaa weeye xeerarka iyo shuruucdu dalku in aan annagu ku taagannahay jidka saxda ah, inaan annaku xuquuqdayadii aanan cidna uga tanaasulay, inaan annaku xeerkaad jira. Eeg, marka la leeyahay doorashada dastuurka, annaku waxaan u soconnaa doorashadaa dastuurkaan u soconnaa, meel ka baxsan uma socono. Lama gaarin waktigeedii. Maxaa taa uga hadlaysaa? Annaku maba aanu gaarin, laakiin iyadaan u soconnaa. Iyaku waxay ka hadlayaan uma socon kartid. Ta laysku hayaa maaha doorashada dastuurka ma ogolshihin, waan ogolna, iyana waa ogol yihiin, laakiin waxay hor istaagan yihiin jidkii aan u maraynay inaan gaaro doorashada dastuurka.
Waxay soo jeediyeen in labada doorasho la isku qabto oo doorashada madaxtooyada iyo towrada hal mar la wada qabto. Ma aaminsantahay adu aragtida?
Maya, mid socon kartaba maaha, waayo waxaan u socon karin fakarkan hadda isku haynay. Fakarkan aan ka maqlay, ilaa anigu idaacad kama maqlay, suuq aan ka maqlay, waxa weeye in saddexda xisbina ta madaxtooyada ay galaan, ururaduna ay galaan tan. Maxaa ururadan iyo tartankan horta loo abuuraya? Waa inaxay u socdaan taa madaxtooyada u socdaan. Marka madaxtooyaba lama qaban karo ilaa hooyadii dhali lahayd saddexda xisbiye ka qaybgelaya ay dhalato. Hadda saddex xisbi male dalku, xisbiye ku meel gaara weeye, ururaday la xuquuq yihiin, maba tartami karaanba.
Haddii xeerkaasi baarlamaanka laga ansixiyo oo uu baarlamaanku soo saaro, ma ku qancaysaan? Ila adigii haddeer lahaa hay-adaha sharciga in lagu qanco waxooda waa waajibe.
Horta waxaa weeye markii sharci la abuurayo oo meel laga dhalinayo, sharci waa sharci cusub oo feker cusub oo la yegleelayo oo sharci loo samaynayo. Biyaha saasaas maxaan ka yeelna? Waxbaa dee la bilaabayaayo, sharci baa la bilaabaya. Midna waxa weeye sharci jiray oo 10 sano jiray oo socday oo socday oo howlgalkiisii lagu dhex jiro, oo howlgalkiisii lagu dhex jiro.
May, hadalkaagi baan raacaya. Adigii yidhi maxkamadda sare iyo baarlamaanka in loo tago weeyi oo ay mucaarad ku tagaan. Marka haddii imika baarlamaanku uu process gareeyo oo uu dhammaystiro xeerkaasi oo uu sharciyeeyo, ma ayidaysaa?
De horta suu ku dhalanaya waxay u baahan tahay baan ku yidhi baarlamaanka sharciyanteeda waxaa ka weyn sida waxaanay ku dhalanayaan cidda wadda. Eeg, fiiri, dalal dhan baa waxaa lagu burburiyaa. Maskaxda ugu weyn dal waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka gacan shaya ay soo dhex gasho, haddii baarlamaanka gacan danle ay soo gasho, haddii baarlamaanka koox ay soo gasho, maaragtay, Somaliland rabta inay burburiso, kuma lihi odayaashanba dee meesha Somaliland laga burburin karaa waa baarlamaanka weeye.
Laakiin dee guddoomiye, sudigii imika lahaa nimankan mucaaradku ha u codaan maxkamadda sare iyo baarlamaanka, haddii iyaga qudhoodu ay dhinac
Dee waxaan ku yidhi iyo ka hadamay iyo ka dhexdooda sax baan ku idhi, iyo ku ha codeen, laakiin markaan ka hadlaya baan ku idhi waa inaan indhahaaga iyo qalbi baan leenahay, indhaan leenahay, garashaan leenahay. Yaa wada waxaan baa su'aal u baanaanaysa. Waxaan yaa wada? Waayo doorasho waxaan ku idhi iyo xuquuq dhammaatay oo midhihii markii la guranayay taagan ayaa la joojinaya oo la baabi'inaya. De waa dal la burburinaya, waa dal loogu soo qalab qaatay wey in baarlamaankiisa gudihiisa laga habeeyo. Marka su-aasha taallaa waxa weeye qarannimadii Somaliland baa weerar marka lagu yahay, maaha xuquuq iyo magaciisii. Waayo waxaan ka hadlaya waxa weeye geedkan socday 10-ka sano ee bislaaday ee tartankii la bilaabay ee broseskii la bilaabay, yaa ka dambeeya?
Marka Ma markaa taada weydid baa qarannimadii Somaliland lagu yahay?
Yaa wata? May, wixii nadiif o dhan waan ogolaa, wixii jidka saxdaa, laakiin waxaan ka wadaa hay-ado dhan baan leenahay. Waxaan kaloo ku darayaa in maxkamadda dastuuriga ah ay hor dhigeen oo ay u dacwoodeen muwaadiniin 24 qof ah oo ka dacwoonaya haddii dowladihii hoose lala baxay oo doorasho ay galeen, xeerkii ururada iyo dowladaha hoose mideynayay ee xeer 14 ah maxaa laga yeelaya? Xuquuqdeydii maxaa laga yeelaya? Xeerku ma noolyahay? Ma lagu socon karaa mise laguma socon karo?
Waxay maxkamaddii qaraar ku soo saartay kama dambaysa in maxaan dhahaa, doorashadii hoose saa ku tagtay, xeerku nool yahay, si toosa loo galo, ururadu ay toos u galaan. Waana qaraarka maxkamadda dastuuriga, waa ka ugu dambeeya go'aan la qaatay. Ka madaxweynuhu tixgelinaya ee raacayana waxa weeye xeerkiioo qoran iyo maxkamaddiioo tiraha lagu dhaqmo. Ya marka dee meel kaloo looga noqdaa ma jiraan, waa un burburin waxaa dambe loo socda qaranka. Hay'adaan leena u xil saaran qaranka.
Iminka ururadiina waxaa la idin siiyey 6 bilood shahaado ku meel gaadh aad kusii shaqaysaan. In 6daa bilood hadday dhammaato, dee ma jiraan meel labaadoo loo sii dhaqaaqaa oo doorashana ay dhaci weydo. Tii xisbiyaduna markaa way dhammaatay, tii ururaduna way dhammaatay, tii madaxtooyaduna way dhammaatay. Maxaad xal u aragtaa? Doorashana may qabsoomin.
Dee dalkan mar horuu ka sii fekeray haddii doorashooyinku qabsoomi waayaan xilligii loogu talagalay, hay'ado ayuu u asteeyey qaabkii looga bixi lahaa, hay'aduu asteeyey.
Ta ururada?
May, aan kuu soo wada, waa dhammaantood, waxay doontaa haatay, midkay doontaa haatay. Haddii dariiqii uu soo xirmay oo madaxweynuhu waktigiisii aanu maaragtay la arko inaana dhacayn, hay'ad baa loo sameeyey inay maaragtay furto oo muddada mushkiladan looga bixi karo ay ku darto, soo ma? Kuwa kalena hadday tahay xisbi iyo hadday tahay urur iyo kana saasoo kale, institutionkii baa jira, baarlamaankii baa dhisan, maxkamaddii baa dhisan, fulintii baa dhisan, wixii oo dhan way noo dhisan yihiin. Kuwaas baa go'aan ka gaaraya, annaka maaha.
Ururkaaga markaynu u nimaadno, dee ururadu waa inay muxaafid iyo mucaarad miduu noqdaa. Ururkaagu ma mucaarad baa, ma muxaafid baa?
Labadaba.
Waayo
Labadaba waa yahay.
Labada waa yahay.
Labadaba waa yahay.
Haye.
Markii xukuumaddu waxay wado aan u aragno inay wax dalkan iyo dadkan iyo sharciga iyo dee u dana, waa ku gacan qabanayna. Markaan aragno inuu khalad jiro, xadgudub jiro, dhib jirtana, mucaarad baana. Hadda yagleel baana, maanu gaarin xisbi weli maaragtay dee unkamay oo dagaal wadi kara. Hadda urur waxaanay jiritaankiisii la yegleelayo may fatixno.
Waxaa jirtaa mudaharaadadaas oo kale shan qof baa ku dhintay, salaadiin baa imika xidhan, 100 in ka badan oo dada baa la xidhay, hablaha maalintii dhawood la xidho aad ogeyd. Waxaasoo dhanin waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda. Maxaad ugu dhaliili weyd haddaad mucaarad tahay oo inta markay khaldanto aad saxayso?
Waxaa weeyaan saacaddan aan kula joogno, aniga iyo ururkaygu waxaan aaminsannahay xukuumaddu inay jidka saxda ku taagan. Waxa qarannimadii Somaliland ayaa meeshaan hoganaysa. Qarannimad aan dhamaystira, qarannimadii baa hoganaysa. Qarannimadu waxa weeye sharciga. Hadda mathal maalin walbaba rag karaamo leh baa hadla, madaxweynaha waxay u tagaan inay dhexdhexaadiyaan. Dee sharcigu dhexdhexaadin ma leh, sharcigu hay'aduu leeyahay. Madaxweynuhu ma aha hay'ad, hay'ad sharciba maaha, base waa hay'ad fulineed wey. Maxkamad garsoor ma aha oo haddii wax khaldameen fasiraysa, ka jawaabaysa. Gole ma aha oo xubin kama aha golayaasha maaragtay adeegaysa. Isagu waa fulin weye. Marka waxa weeye waa dareen abuurmayaba aniga i galay iyo rag badan in madaxweynaha loo fasiro ninaan tala qaadanayn, oo xaqiiqdii ay ahayd in lagu ammaano inuu sharciga taagan yahay. Waayo marxaladda dalkeennu marayo ayaa maraysa marxalad kala guura. Waa marxaladdii muddo badan lagu soo dhaqmayay ee ahayd marxalad suluxa, marxalad heshiisiinah, marxalad tanaasul ah, marxalad dee qaran kuma dhismee. Marxalad walba waa inuu uga guuraa marxaladda dambe ee dal ku jiri karo. Maanta waxaan rabnaa inaan u guurno marxaladda qaranka, aan u guurno marxaladda qarankana. Rukumada ugu waaweyn waa hay'adaha qaranka uu samaystay weeye, waa hay'adaha qaranka. Marka haddii qofkiiba lagu yidhi, war haddaa wax tabanaysid hay'adda aad, haddaad wax kala doonaysid hay'adda aad, haddaad wax kala oonaysid hay'adda aad, weli waxaanan anigu fahmin waxa madaxweynaha laga doonaya ilaa saacaddan maba aan garanba, waayo wax gacanta ugu jira isaga ma jiro.
Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu qabto doorashadii November oo sidii lagu doortay uu miiska.
Doorashadii waaniga kuu sheegay. Mucaaradkii baa hortaagan baan, komishinkiina la maqan, baarlamaankii la maqan.
Mudaharaad iyo dagaal iyo xasilooni darre la maqan, wixii oo dhan ba gees bay ku maqan yihiin, isagiina lee qabo.
Laakiin soo waajibkiisi maaha inuu qabto waxaan oo dhan xaliyo, uu qabto doorashada maalintii la doortay maalinteedii?
Ciddii uu amarka siin lahaa ee ah keena waa kuwa mudaharaadka iyo dhiigga iyo dagaalka iyo xasilooni darrida mooday dariiqii sharciga ka beeray, hay'adihii o dhan ka beeray, hay'adihii oo dhan bay ka beereen. Su'aashaan ku weydiiyey waxaa ku idhi, inta ay aadayaan dibadda maxaa u diidan inay hay'adaha qaranka toos u aadaan? Adaan ku weydiiyey, maxaa keenaya odayaashan karaamada leh in loo tuso qaranka inuu madaxweynuhu yahay nin dhega adag, in madaxweynuhu yahay nin macangaga, in madaxweynuhu yahay ninaan dalka u naxayn, in madaxweynuhu yahay? Waa sawir la samaynayo oo loogu talagalay karaamada, in karaamada maaragtay. Madaxweynuhu nin maaha, Muuse maaha, ninkan ka hadlaya Muuse maaha. Qaranku wuxuu leeyahay hogaamiyuu leeyahay, berito adaa noqon kara, saa dambe nin kalaa noqon kara. Qofka mar walba meesha yaalla waxa weeye in lagu caawimo siduu doorashada u qaban lahaa, siduu lagu caawimo siduu nabadgelyada u ilaalin lahaa.
Intii ka hor aanad ururka furan dhowr goor baad warbaahinta la hadashay, intaba waxaad si weyn ugu dhaliishay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadday tahay dhinaca iskuwadka dadka, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinac kasta. Maanta markuu yidhi ururadii baan furayaa ayuu noqday hogaamiye saxa.
Anugu kuma oran Muuse waa malaa'ig aan gafin, kuma oran waa malaa'ig maaragtay amarka la soo siiya Ilaahay keliya ku dhaqanto. Waa bini aadam, khaladna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Laakiin waxaan anugu xaqiiqdii kuu sheegaya, maantay dalka dantiisa isagaa wada, waayo wuxuu ku wadaa tillaabo horumarineed oo mustaqbalka dalka in sharciga iyo kala dambaystu shaqeeyaan, ee aan qof dambe oran waa annakaa ree hebelah. Waxaa meesha ka baxaya annakaa maanta ree hebelah, waxaa meesha ka baxaya annakaa naloo jeedaa, waxaa meesha waxaa abuurmaya qofka qiimihiisa abuurmaya iyo inuu aado hay'adaha xurmadooda.
Wanaaggiisi waad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi. Hadday dhab kaa tahay, afar dhaliilood oo hogaamintiisu ay leedahay ma sheegi kartaa?
Dee afartaa dhaliilood maanta anigu waxaan ka hadlaynaa doorasho, waxaa la galay wakti doorasho, waxaa laga hadlayaa wakti magaciisii. 1000 dhaliil buu leeyahay, waa bini aadam baan ku yidhi. Maxaan afar u sheegay? Haddeer baabaan ku leeyahay afar maahe, ka badan buu leeyahay. Miyaanu bini aadam ahayn? Maxaa loo abuuray bini aadamka haddaanu dhaliil lahayn? Dhaliil buu leeyahay. Ya ma aha baan ku yidhi qof macsuuma. Afar baad sheegaysaa iyo 20 buu yeelan karaa bini aadama. Laakiin anigu hadda marxaladdan waxa arrinta laga hadlaya waxay tahay doorashooyinkii. Doorashooyinkii diyaar ma u yahay inuu qabto? Haa. Doorashooyinka teebaa dariiqa saxdaa inuu maro? Taa xeer 14-ka. Doorashooyinka inay dhacaan yaa diidan? Mucaaradkaa diidan. Doorashooyinkii dalkii waxay keeneen xasiloonidii buuq. Waxaa aniga ila tahay ma aan hubaa cidda diidan hay'adihii inay u tagto ayaa dee diidan maaragtay qarannimadii diidan. Odayaashan karaamada leh ee cisada leh ee soo kacayana, haddii madaxweynuhu 101 jeer yidhi anuu sharcigan taagna, qolada kale dhalanaysa maxay ugu tegeysaa? Hadda waa markii tobnaadee loogu tegay. Bal adigu waxaad isweydiisaa, madaxweynaha ma in lagu ammaano oo bilad ku helay hadduu ku yidhaa sharcigan?
Dad baa dhimanaya oo dad baa la xidhaya oo dhibaataa jirta, waxaasay ka gurmanayaan oo ay doonayaan inay dhinacuun Somaliland waxay ku soo caanamaashay in Somaliland waxay ku soo caanamaashay in laysu yimaado, la wada hadlo, la heshiiyo, wax la wada qaato. Marka arrintaa maadaama dad dhinteen, arrintaasay ka gurmanayaan iyo qaar dambe oo dhici karta inay dhintaan haddii mudaharaad yimaadaan.
Dhiig kastoo daata dhan baa dee mas'uula, dhan baa mas'uuliyadda wada. Maxay madaxweynaha mas'uuliyadda u saarayaan inuu isagu waxaan wado? Yaa waxaan soo dhaqaajinaya? Yaa problemkan wada? Ma waxay kula tahay dhagxan buu wataa, isagaa buuqa wada? Wallaahi markaan hadda xaqiiqda kuu sheego oo iga dhaba inaanan Muuse jacaylkii iyo Muuse wax kaa dhigaya iyo Muuse ku garab taagan iyo Muuse dhabar kaa taagan midna ahayn, Somaliland waxay maraysaa waddo isgoys ah, marxaladdii maaragtay kala goyskay maraysaa inay ka gudubto nidaamka faashilka ah ee laakiin lagu soo caanamaalay aan qaran dhisi karin ee ahaa sharciga aan xagga iska dhigno ya oo aan maaragtay tanaasul. Maxaa loo samaysanaya wadartan? Maxaa waraaqaha loogu qorayay? Maxaa malaayiin sharciya loo samaynayay? Maxaa malaayiin hogaamiyaal mushaar ugu qaadanayaan golayaalay haddaan la qiimeynayn? Marka yaan qiimeynayn, isagu ma oran kan. Waxa weeye wuxuu yidhi anuu sharci baan taagnahay. Hadduu yidhi isagu sharci baan taagnahay, Mawjadan kale soo kaceysa eele dhiig baa daadanaya, maxay u eegi waayeen, ugu tegi waayeen dhanka dhiigga dabada ka wada? Maxay ugu tegi waayeen? Maxay isaga ka doonayaan? Marka maaha haddii runtu kharaar tahay, dee runtu marka kharaar tahay, qarankan anugu u helinaya, anuu Muuse u helin maayo. Waxaanan hubaa hadduu maanta marxaladda ka gudbiyo dalka oo uu ogolaysiiyo dalkan in sharcigu shaqeeyo, inay taariikhda u gelayso inuu dalka ka gudbiyey marxalad aad iyo aad u adag. Waayo marxaladda kala guurku waa marxalad aad u khatar badan. Isagay ku soo aaday, isagiina wuxuu istaagay sharcigan taaganahay, halkii lagu dhiirigelin lahaa, halkii lagu ammaani lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa dadweynaha Somaliland, shacbiga guri walboo jooga, fariintaan u diraya waxa weeye xukuumadda lagu jeedinayo iyada dhaga adag, iyadan wax ogolayn, iyadan saan. Qof idin yidhi sharcigaad dhigateen baan ku taaganahay iyo qof sharcigii aad lagu kari la'yahay, keebaa gardaran? Su-aashaasaan guri walba weydiinaya.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, ururkii Sahan ee aasaastay 2002-dii, rag badan baa kugula jiray oo Madaxweyne Muuse Biixi xataa uu ka mid yahay xilligaasi. Qaran rag kalea kugula jiray, Ummadda rag baa kugula jiray, Barwaaqo aad hadda joogto ururkii afraada. Inta badan dadka waad isqabataan oo siyaasadda waad ku kala tagtaan. Ilaa hadda u dambeysay raggii Barwaaqo kula bilaabay qayb ka mida ayaan ka soo muuqan hoggaanka xisbiga ama xisbiga aan ka soo muuqan leeyahay cadhaa ku kala maqantihiin. Dad badan baa markay intaa isu geeyaan yidhaahdaa Doctor Gaboose astaamaha dictatornimadu leeyahay oo tiisuun inay socoto buu jecel yahay. Arrintaa ma aaminsantahay adugu?
Horta ereyga aad tidhi inta badan dee noloshayda Sahan way jirta, waan isqaban, waanan kuu sheegay bini aadamku inay isqabtaan, dee ama anaa garle ama qof kalaa garle. Bini aadamku siyaasadda waa adiga arkay, baarlamaanada gudaheeda laad laysla dhacaya oo feer laysla dhacaya oo beed laysku guraya, waddooyinka layskugu soo baxaya. Siyaasaddu waa inay dhaqdhaqaaq leedahay, waa inay xarakaad leedahay, waa inay wax kala jiidasho leedahay. Taas ma anigu ceeb uma arko, markaas keliyana ahayd, markaan baa soo hartay kale. Markaana bini aadamku kama duwana, maaha anigu inaan keeno isqabadka. Waxa weeye isla siyaasaddii laftigeedii ayaa damaacyadii baa isdiidi karaa, damaacyadii dadka ayaa isdiidi kara, xumaan kale iyadoo aana jirin.
Marka ma sheegi kartaa Siciid Cilmi Rooble iyo raggaa la socda waxaad ku kala tagteen iminka?
Waxaan ku kala tagnay structurekii un baan isku fahmi weyne bes. Structureki waan isku fahmi weyne. Structureka waxaa weeye qaabka hoggaanka dalku u dhismayo, hoggaanka ururka u dhismayo ayaan isku fahmi weyno. Iyana qaab bay rabeen inuu u dhisan oo ururka u dhismo, annana dee aniga maa intii badnayd waa wada joognaa, ilaa waa saddex nin keliya iyo afar waxay ahayn garan maayo, laakiin xisbigu sidiisii waa wada joogaa, qof naga maqan ma jiro oo afartaas qof ka baxsan.
Waxaa jira saddexdii xisbiye hore waxaa lagu dhaliilayey in xisbiye rag leeyihiin ay tahay oo nin walba xisbi walba qof hor taagan yahay. Waxaa la doonayay inuu isbeddel yimaado. Tusaale ka soo qaad ururkaaga, maalintaad boodhkii daabacaadda la daabacayay sawirkaagaad ku dhejisay, waxay ku tusinaysaa inuu urur qof leeyahay uu yahay. Maxaad beddeshay? Maxaa ururadan cusub ay soo kordhinayaan haddii mid walba uu qof hor taagan yahay?
Horta xisbi dal, any organization, qof baa dee hoggaan u ah. Hoggaankaasina wuxuu ka mid yahay astaan waxa ururkaasi wado ee maaha isagaa iskale maaha. Oo hadda haddii aad tagtid Maraykan, Yurub, meel walbaba dee hoggaamada unbaa waxaa dhici karta dadkan Somaliland inaanay hoos u aqoonba xisbiyadooda, laakiin ay garanayaan maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay garanayaan. Caalamkao dhan hoggaanka waa la hormariyaa, isagoo ah iibinta ayuu qayb ka yahay. Ta labaad, annagu ururkayga waxaan urur dalkan soo maray ku qorin ayaan xeerkiisa ku qoran. Taas baana naga duweysa totally saan u dhannahay ururada ah, in hoggaanku haddii uu guulaysto oo uu gaaro madaxtooyo uu xisbiga wareejinayo oo ciddii ka dambeysa ku wareejinayo. Waa kow. Taasi waxay diideysaa marka in xisbigii aan yeesho, waayo dee mar keliya baan kaga baxayaaba xisbigii kaga baxaya xeerkayga ku qoranta. Ta labaadina waxa weeye inaanu laba jeer ka badan sida dastuurka qaranka ku qoran aanu hoggaanka noqon karin. Kadhig wuuba gaari waaye, wuu gaari waaye, waan gaari waaye, waan haystaa Haddana waan gaari waayo, waan haystaa. Haddana waan gaari waayo, waan haystaa. Saanay u dhicin, waxaa la siiyey hal fursad oo kale bis. Fursaddaa labaad ayaan siinay annagoon xeerka ku qornay waxaa weeye, haddaad gaari weydid hal fursad baa lagu siinay. Haddaa markaa labaad gaari weydid, waa inaa banayso. Marka ururkayga waxaan u dhignay inaan khasabba ka dhigno in hogaamiyuhu wareejiyo ururka. Waa waxaan xisaabta dhan haddaa ku wareegtay aadan ka soo helin.
Maxaa kuu qorshaa haddii urur siyaasadeedka Barwaaqo uu soo baxi waayo, uu dhaco?
Horta qorshahaygu waa qorshahaygii hore un. Anigu qaranun baan taageeraa, qofna ma taageero, beelna ma taageero, kooxna ma taageero. Qaranka beeshaydaa ka mid a, qoyskaygaa ka mid a, naftaydaa ka mid a, beel kalaa ka mid a oo beeshaydii, beel kalaa ka mid a oo beeshaydii. Marka anigu qaran baan dhisaya. Qaranka aan dhisayo, haddaan anigu himiladii aan rabay ka waayey, jiritaankiisaa ii mudnaanta koowaada inuu wada socdo. Markaa waanan horaan u sheegay, anigu dagaalamina maayo, beelana soo kicin maayo, xabadana ridi maayo, waxba caadi baan ugu wareejinayaa walaalkayga soo baxay. Haddii ay ugu badato, dariiqa sharcigaa ee qof kasta ee qarankan dhisaya inay mare ay tahay ayaan maraya. Waa maxkamad, waa golayaasha caadiga ah.
Suurtagal ma tahay haddii ururkaaga Barwaaqo uu guuldaraysto inaad xisbi kale musharax ka noqoto?
Wallaahi wax maarata, horta anigu de maxaan raadinayaa? Himiladan iyo dagaalkan maxaan ugu jiraa? Uguma jiro urur, ugumana jiro xisbi, waxaan ugu jira dalkan hogaami maalin maalmaha ka mid a. Marka haddii inta kaygii uu maaragtay socon waayo, qof kale, maxaan dhahaa, group kale, xisbi kale ay u arkaan inaan hogaamiye u qalma u ahay iyaka iyo dalkaba, maxaan ku diidaya? Waxaan ku rajaynaya un baa socda. Maxaa isbedelaya haddii himilada aan wataa ay isku himilo nahayd?
Markaa ma laga yaabaa inaad Kulmiye markaa musharax madaxweyne ka noqoto?
De horta waxaad ogaataa, xisbiga Kulmiye dhiiggayga iyo dadaalkayga iyo orodkayga nus buu leeyahay. Oo adiga ogaa dee wixii iga soo maray xabsigii qaran kadib oo Kulmiye, dee wasiir Kulmiya baan ahaa anigu, wasiir Kulmiyaa ayaan ahaa, dowladdii Kulmiya baan dee wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Ururadan in la furo Kulmiyaa furay, laakiin sababtii aniga ayaa maaragtay sababtii ugu weynaay, Allah caafimaad siiyo, Allah wanaajiye, maxaan dhahaa, madaxweynihii Siilaanyo. Dee anigu ahaa ninkii ku riixayey, ku riixayey, ku riixayey. Xabsiga keliya maaha. Marka Kulmiya dee agteyda kama aha shaydaan, agteyda wuxuu ka yahay xisbi weliba waxyaalo dhaliilana leh, laakiin waxyaalo lagu ammaano leh. Waxyaalaha lagu ammaano waa binaadamku, aniga ku sheegay mar walba dhaliile. Waxaa kamida ururada mar walba inuu xuquuqda muwaadinka inay la doorto, waxna doortaan, oo dhabarka u qaato, isku kalsoonaado, inuu tartanka hari karana saaxadda soo dhigo, aanu diidina intuu xagku ka hayay keliya un wey inta ururadu furmayaan.
Markaa suuragal ma tahay in wax hore idii horreeyey inuu heshiisiyaa meel sii dhigateen marna aad kulanteen?
Maya, anigu waxaan ku idhi, markaan xaqiiqdii kuu sheego, urur baan hogaamiye u ahay, himiladeeduna waa saddexdii xisbi aan kuu sheegayey ee doorashada November gelaya. Taas un baan ku geegarsana, wax kale aan ku jiro. Midda labaad, Kulmiyadda rag baa aniga ila midoo kale oo hami leh oo qorshe leh ayaa hadda hoggaan u ah, ayaa wata, soomaad garan. Marka ma dhici karto kayga inaan maaragtay aan ka tago kayga, inaan shaqo weyn baa ii taalo, kaasee u soo saartaa magaciisa aniga raggaygaba noo taal.
Waxaa jirta gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, su-aalihii ugu dambeeyey. Dadka mucaaradada ugu badan ee xisbiyada mucaaradka ee doorashada la qabtay iyo waxyaabaha ku doodaya waa deegaamada inta badan adigu aad ka soo jeedo. Waxaa jirtay shir ka dhacay Gacan Libaax oo adiguna aad ka qayb gashay. Shirkaasi waxaad ka sheegtay in beeshaasi dulmi, faquuq, dhibaatooyin badan lagu hayo oo ay ku hayaan walaalahoodii ay waddanka wada xoreeyeen. Waa sidaad hadalka u dhigtay. Weli ma aaminsan tahay in dulmigaasi beeshaasi lagu hayo?
Aan ku warramee, horta beesha aad ka soo jeedo dhiigga ugu badan ee dalkan lagu xoreynayey iyakaa u horay, burburka ugu badan iyakaa u horay. Waayo deegaan ahaan beeshii markaa la taarget garaysanayey meel walbay degto de iyakaa deganaa. Marka Magaalo walboo la burburiyo iyaka iyo beel walaal maarata walaalkooda degan, marka qeyb bay ka ahaayeen. Burbur walba meel walba ka dhaca dalkan ka dhaca waxay ka mid ahaayeen, dhiigooda ayaa ku baxay. Haddii ay tageen ee SNM tageena, si hagar la'aana oo ka daacada ayay u bixiyeen dhiigaggii wuxuu ugu qaalisanaa dalkan si loo xoreeyo ayay u hureen. Haddii dalkii la xoreeyena, maantayto dalkani deegaamadaa ugu badan aan kuu sheegay ku daadsan reerka degan weeye. Waxaa weeyaan anigaan ku hor jooga ayaa dulmi igu dhacay baan ku iri. Maxaad ka doonaysaa beesha? Anigaa dulmi tirsanaya baan ku iri, intaasoo jeer dulmi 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 tirsanaya ya. Marka calaamadaha aniga igu dhacay beeshaydana waa ka buuxa hadday doonaan, laakiin dulmiga beeshayda keliya ma aha, beelaha kaleba waa dulman yihiin. Waxay ku wada dulman yihiin beelaha Somaliland oo dhan. Dee noloshii, horumarkii, dhaqaalihii, waxbarashadii, maxaan dhahaa, la rabay dee inay halkaa gaaraan. Maxaan u raadinaynaa hogaannimada?
Dulmi siyaasadeed oo hoggaanka waddanka baynu ka hadlayna.
Dee dulmi siyaasadeed anaa ku idhi, anigaa lay dulmay baan ku idhi intaasoo jeer.
Waaye waaye shirka waxaad Shirka waxaad ka sheegtay in arrintaasi sababtu ay kow tahay midnimada beesha, in midnimada beesha la ilaaliyo.
Anna beeshan ka soo jeeda, hoggaankoodii baan ka mid ah.
Adigana imika waxaa lagu arkaa oo intooda ugu badan ay ku arkaan inaad ka soo horjeedo midnimadoodii oo musharaxa isku raaceen aad xagaldaacinayso. Arrintaas maana kuu muuqan?
May, sida musharaxa beeshu uma aragto ee xisbigaa ka iibiyey waddo khaldan, dariiq khaldan, himilo khaldan, waddo aan soconayn. Saddexda xisbi baa doorasho madaxtooye gelaya Somaliland, haddaan kuu sheegay, ka dhici mayso. Marka miyaanan beesha xubin ka mid ahayn? Hogga ay ku socoto miyaanan xaq u lahayn inaan ka joojiyo? Miyaan burburkoodu aniga i saamaynayn? Maanta waxaan aaminsanahay fursadda Muuse Biixi siinayo beeshay ya uu leeyahay tartama, waa xisbi weyn. Annagu waxaan nahay ururo yaryar oo haddeer soo dhaldhalanaya. Talada ugu wanaagsan waxay ahayd inay sharciga ilaa de beesha maaha, aduu beel ha u dhiginina. Waayo waxaan arkay dad doonaya inay dagaal beesha geliyaan oo ay ku abuuraan in walaalahooda iyakii maamulkii iyakii uu dagaal ka dhex qarxo. Kuwaas waa kuwo ku dul cayaaraya inay maaragtay beeshayda ay
Laakiin de waxaad shalay aaminsaneed markaad shirka ka hadlaysay.
Marna dagaal Marna dagaal ma oran.
Sidaasaad u dhigtay. Dagaal.
Waxaan ku idhi ha layskugu yeero beelihii markaa la diidanaa ee la yidhi la arki maayo. Ayaa hadalkaygu wuxuu ahaa wax kastoon tirsanayno, wax kastoon qabno, beelaha walaale aan u yeeranno, aan casunno, aan wada hadalno.
Suurtagal ma kula tahay
Marka ma ahayn dagaal, marna meeluu ku jiro kama qayb noqonano.
Suurtagal ma kula tahay iyadoo deegaamo qaari ay cadhaysan yihiin in doorasho ururo la geli karo ammaan ahaan? Waayo aragnimadaadii wasiir arrimo gudeed baad soo martay, iyadoo aan xal siyaasiya la gaadhin.
Shalay waxaa la yidhi car Boorama ha tag, waan tegey. Markii dambe waxaa la yidhi car Hargeysaha ka qabto shir, waan tegey. Markii dambe waxa la yidhi car Berberaha soo gaaro, waan qabtay. Markii dambe waxa la yidhi car Burcaha tago. War beeshu waa ummadday la mid tahay, beeshaydu kama duwana beelaha ummadda. Dagaal ma rabto, fadqalalo ma rabto, qax ma rabto, xabad dhacda ma rabto, carruurta iskuulka aadaysa inay naxdin iyo burbur ku waxaya ma abuuran. Dagaalkan waa dagaal siyaasiyiin wataane, dagaal beel ma ah. Beeshayda ha ku soo jeedin ummadda kale inaad ka dhigtid beel doonaysa inay Somaliland burburiso. Kuwa doonaya beesha inay dagaal geliyaan ba waxay juqajuqeeyaan beel baa dagaal, beel baa dhiig baa daadanaya, beel. War wax dhiigoo daadanaya ma jiraan. Shalaan Burco ka imid, hadda beritaan ku noqonaya, saadan baan ku noqonaya. Hadalkayga qaado, beeshaani beelaha Somaliland ugu mudan weeye Somaliland inay jirto. Tabashada waxaan ku idhi waa gar qof kaste oo muwaadina ama beela inay garasho dhiibtaan. Taan anigu isku diidannahay waxa weeye wadiiqada loo marayo, maxaan dhahaa, tabashada. Anugu waxaan qabaa wadiiqada loo maraya inay noqoto dariiqa nabad, dariiqa wada hadalka, dariiqa sharciga, dariiqa sokeeyanimada, dariiqa wax isku caqli celinta ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaa lagu riixayaa beesheeda, lagu riixayaa oo lagu riixayaa inay galaan jid ciriiri ah, dariiq ciriiri ah oo ah in bulshada laga saaro, bannaanka la dhigo, cuqdadaa la geliyo ah inay dagaal qaadaan. Taana ka yeeli mayno qof.
Ugu dambayn, waxaad tahay 70 jir, saddex urur oo hore ka soo dhaceen oo kii afraad imika aasaasaya, mar siyaasadda ka fadhiistay. Waxa ugu weyn ee kuluraya ee Yani ku gubaya aad leedahay kursigaa u qabo oo dabeetana Somaliland waxaa u qabo, maxay tahay haddaad si kooban u sheegto?
Horta marka ugu horeysa, kursigoon anigu qabto ama nin kaloo toos baan u oranayaa ayadda beesha ka soo jeedaa qabto, cuqdadahan bay soo afjaraysaa. Cuqdadahan waxba noloma ogoladii ya ayay soo afjaraysaa, midnimadii bay sii xoojinaysaa, walaaltinimadii bay xoojinaysaa. Waa kow. Ta labaad, dee taarikh nololeed baan leeyahay aan ku soo gaaray 70-ka, intaasoo wasiir baan soo noqday ilaa Siyaad Barre, ilaa waxaan ahay dadka tartamaya ka qura oo guri walba xumaatadiisa wanaagiisu ay taal sheekadiisu. Waxa aan raadinaya waxa weeye jidkan Somaliland hadda ay hayso inaan jid kale u jeediyo oo ah caalamku sida dowladnimada u arko, sida horumarka loo arko, sida ka danta yar loo soo gacan qabanayo, sida kii shaqaynaya xanuunsaday looga waraynayo, sida ka waxbarashada raadinaya waxbarashadiisa tii saxda u noqonayso. Iftiin baa ii muuqda, iftiinkaa da'du ii siinaysaa. Haddaan bilaabo xataa oo rag wanaagsan oo iftiinka sii wada aan gaarsiiyo, waan ka gamaya. Marka aniga waxaa ii muuqda, raggii horena waxbay soo qabteen, laakiin hamiga ii muuqdo aan ka hariri waayey oo ka harsan waayey waxa weeye inaan dal khaniya haysano, inaan goob cajiiba Ilaahay nagu beeray, inaan dad wada sokeeyaa wada nahay, inaan dad wax badan wadaagaan nahay. Sabab aan u horumari weynaa sababa midnimadeen maarata inay yaraanayso. Marka waxaa iga guuxaya midnimada kow ummadda inaan abuuro yaa oo aanan dulmi, hadday beeshaydu dulmi ka cabanaysay inaanan beel kale dulmi la jeclaan, ya inaanan beel kale dulmi la jeclaan, inaan beelaha oo dhan aan isku mid intaan noolahay aakhira la tago wanaagooda iyo wadajirkooda iyo horumarkooda. Marka waxaa igubaya xaqiiqdii markaan kuu sheego, bulshada reer Somaliland waxay maanta u dhega nugushahay beeshayda, ay u haysaa dareen ah, dareen soo dhoweyn, dareen maaragtay kalgacal, dareen ah inay xerada walaaltinimada ay wax ku dhex doontaan, inay gogosha yaa aanay ka didin ee gogosha u arkaan waxa fadhiya ay walaalahooda wax la jecel yihiin. Maray uga dhowdahay maaha aniga, maray uga dhowdahay haddii Cabdiraxmaan doonanayo iyo haddii mid kale doonanayo, gogosha walaaltinimada iyo nabadda inay wax ku helaan ma jiro. Waxaan uga digayaa inaanay maqal oo aanan guryahayga durbaanada la doonayo in lagu qaxiyo, dhiigooda lagu daadiyo, maxaan dhahaa, dhib oo dhan lagu xeeyo. Waa siyaasad guracan oo beeshayda u jahaynaysa inay beel dagaal, dagaal, dagaal. Beeshaan dhiiggii ugu badnaa baa kaga baxay dalka inay dhaliso, iyaduna ka burburaya dalkan. Laakiin tabasho way yeelanaysaa, wayna leedahay. Laakiin tabashadii baan leeyahay gogosha walaaltinimada ha ku dhex raadiso maaragtay. Taa Gacan Libaxaad sheegaysana hadalkayga nuska horaad ka soo qaadaye, haddaan wax tabanayno oo waxaan tabanay, tabanay, tabanay oo anigu ugu horreeyo, mithaalkii ugu horreeyo tabashada aan ahaa, laakiin hadalkayga inta dambe waxay ahayd aan gogosha nabadda walaalahayn u fidino, aan Gacan Libax keenno, aan wada hadalno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Galaydh iyo Geeska oo aan idinla socodsiinaya anigoo Xasan Galaydha. Waxaa marti iigu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga inaad nasisay.